Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash ee dhankaas iyo Canada kasoo jeedo ayaa hadalhaynta dafa Hindiya oo idla, saaxiibayaal, markii uu suubiyey arrin naadir ah oo qolyaha filimada sameeyo ama soo saarayaasha arrimo ay tahay in ay suubiyaan ay ku adag tahay, ayuu ninkan odagaa jawaab celin deg deg ah oo ku suubiyay ayaa layidhi. Filimkan Rocking Star Yash waxaan ognahay inuu sameynayay ama soo gabagabeeyey film lagu magacaabo Toxic. Kiara Advani, Huma Qureshi iyo Tara Sutaria iyo Nayanthara iyo Akshay Oberoi, hogaamiyaal fara badan ay ku jiraan, ayuu ninkan odagaa duubistiisa soo gabagabeeyey. Asagana Ramayana soo aada, taas waa isla ognahay. Laakiin tiimka Toxic oo director Geetu Mohandas uga weyn yahay ayaa Rocking Star Yash soo wacay, waxayna dhaheen filimkan filimkii xoogaa muuqaalada qaar ayaan dib ugu laabanaynaa. Marka waxaan u baahannahay, ayay dheheen, inaan helno gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Kiara Advanina Mumbai soo aaday, duubistii waa ay soo gabagabaysay, waxayna diyaar u tahay micnaha in ay dhasho oo waqtigeeda ayaaba gabagaba ah. Laakiin Rocking Star Yash meeshii laga sugayay inuu dhaho Kiara waa inay baxdaa, Bangalore aadaa, maba oosan dhihinba saas. Wuxuu dhahay Kiara waa xaamilo, hooyo ayay noqon rabtaa, wayna culus tahay, adinkaa fududa soo baxow dhaha. Tiimka Toxic ee Bangalore jooga ah waxaa la dhahay alaabtiina iyo kaamiradiina iyo qubucqubucdiina wax dhan intay soo raratiin, waa inaa ayada agteeda soo agdegtiin, hotel aad ka kiraysatiin, wax allaala waxa u baahan tihiinna gurigeeda ayaa ugu tegaysiin ama hoteelka ay kugu imaanaya, halkaas howlihiina ku qabsadaa layidhi. Laakiin Kiara ma soo aadaysa ayuu yidhi Bangalore, waa culus tahay, uur ayay leedahay, meesheeday joogtaa, waa inaa adinka magaalada Mumbai waa inaad timaadiinaa layidhi, Bangalore ah kasoo guurteen. Ka waranay amarka si loo bixinayaa kaa yaabay. Markaa lacag haysatid sankaad ka hadlaya, qofkaa rabtaa amre. Tiimka dhan micna ma filen ereygaas inuu dhaho Rocking Star Yash, ma aysan ka filan. Waxay isdhahayeen Yash dib ha loo dhigo shootingka, gabadhan markay dhashay kabacdi after hebelo waxaasay sugaayeen, moogtahay. Tiimka dhanaaba waxaa layidhi adinka dhan soo baxa, adinka dhanaa adinkaaba ka fudude, soo baxa layidhi, gabadhan way culus tahay, adinka u imaada layidhi, Mumbai imaada. Marka waxaa la leeyahay arrintaas soo saarayaasha filimada in ay sameeyaan aad ayay ugu adag tahay layidhi. Laakiin Rocking Star Yash asagoo lacagtiisa fiirin, awoodiisii fiirin, ayuu wuxuu isticmaalay erey bini-aadinimo ah oo gabadhaas oo u naxariistay awgeed ayuu lagu amaanay ninkan odagaa. Haddaba sidaas xaaladda markay ahayd, Raveena Tandon ayaa baraha bulshada soo gashatay isla markii ayadana waxawaaye ammaanteeda way ku tuuratay. Waxay kusoo qortay, waxay dhahday: "Rocking Star Yash adinku hadda lay aragtay," inay dhahday, "aniga markaan KGF sameynaya ayaa arkay nolosheedii." Waxay dhahday intaan film sameynaya qadarinta Rocking Star Yash aan ka arkay iyo ixtiraamka iyo xushmadda qof lamida ma aanan arkin, ay dhahda. Dhammaan waxay dhahday actara waaweyn ayaa la soo sameeyey, sanadooyin fara badan ayaa fanka kusoo jiray, laakiin wuxuu yidhi KGF markaan sameynayay ma dareeminay dhahday inaa aniga magaaladeeda aan ka maqanahay oo magaalo kale aan joogo. Markii aan tegay, dhahday, xarunta Karnataka, markaa taga Bangalore, Yash wuxuu igu wareejiyey xaaskiisa Radhika ayuu ii dhiiba. Wuxuu dhahay gabadhan ilaa intay filimkan ka dhammeynayso gurigeenna ayay marti ku noqonay. Xataa wuxuu ii diiday, dhahday, inaan hotel dego. Wuxuu dhahay see hotel u degay, ayuu yiri, anigoo halkaan degan, gurigeyga halkaan i ah, intaa gurigeyga intaa la egyahay, soo degaa la yidhi halkaana ee uu dhahayay dhahday. Marka waxay dhahday Rocking Star Yash hadda ma ahanay dhahday, markaan arkay dhahday atoore ninkan la mid ah ama soo dhawey karo, waxay dhahday waxaan ku tilmaami karaa, ayay dhahday, Shah Rukh Khan ayaa soo dhawey karay dhahday. Atoore ninkan la mid ah oo sidaan u naxariis badan Shah Rukh Khan ayaa soo dhawey kara. Marka hadalhayntan aad ayay macnaha baraha bulshada uga faaftay arrintaas ayaana ninka odagaa Rocking Star Yashka cusub waxaa waaye annaga xataa waa ku dhiirigelinayna, waayo bini-aadinimada waa ay fiican tahay in hore loogu sii socdo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Thuduram waa lagu dhegan yahay, xatooye qaran ayuu suubiyaa layidhi ninka lagu magacaabo, ninka filimkan directorka ka ahay oo agaasimay. Sidaa darteed Mohanlal iyo filimkiisii 250 crore meelahaas gaaray oo blockbuster weyn noqday waa lagu dhegan yahay. Waxaana yimid nin lagu magacaabo Sunil Kumar oo ah agaasimo hore oo dhowr film soo agaasimay oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda, laakiin asal ahaan waqooyiga Hindiya ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu dhahay filimkan, wuxuu yidhi waa lii faanfaaniyey, waa lii faanfaaniyey, anigoona daawanin soo daawaa liidhoo yidhi. Marka faankii tirada badnaaya waxaan u maleeyo film iska caadiyo fiican. Haddaba filimkii markaan tiyaatar ka tegay oo aan soo daawaday, waaba filimkii Tayadam oo hadda kahor 2020kii aan diyaarsaday, sheekadiisa iyo magaca filimka aan diyaarsaday waayaba kulahaa. 2020kii ayaa filimkan diyaariyey. Shirkad lagu magacaabo Century Films ayaa weliba soo saare iiga noqon rabtay oo filimka ii sameey rabtay, laakiin arrimo dhaqaale awgeed ayaa filimkan meel la iskaga dhigay. Weliba filimkan hogaamiyeyaasha waan doortay.
Waana la heshiiyey. Sidoo kale kunturaadana waan saxiixanay. Waxay kala ahaayeen Tovino Thomas, Manju Warrier, Murali Gopy, Sudheer Karama. War wax allaale filimkan ku saabsan ninkan odagaa waa soo sheegtaba. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Mohanlal, aniga wuxuu yidhi waa xushmeynaa, asaga ma haysto yidhi filimkan, asaga weligii uma aana bandhigin uu yidhi, mana haysto, laakiin directorka filimkan sameeyey ayaa aniga sheekada iga soo xado yiri. Gebi ahaanba filimkan Thudarum waa xatooyo, burcadnimo tii ugu xumeed abad ibid ee filim lagu suubiyo ama filim lagu xado waayuu yidhi. Arrinkan ilaa iyo maxkamadda ugu dabahari maayo yidhi, xuquuqdeydiyaan rabaa. Filimkan juhdiyaa iga baxay, qoraal baa iiga baxay, sheeko baa iiga baxday, dialogue baa iiga baxay, diyaarin fara badan ayaa iiga baxday, qarash fara badan ayaa iga baxay. Mar rabuu yidhi filimkayga iyo sheekadeedii iyo wixiygo dhan iyo xuquuqdiisa oo jamla ayaan rabaa uu yidhi. Marka Mohanlal iyo tiimka Thudarum waa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan tiyaatarada guulo wacan uu ka gaara, laakiin waxaa hadda la taagan yahay xaaladaas ayaa jirto oo waa laisku haystaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Goordhow 6da Juun, 6da Juulaay markii la gaaro waxaa kasoo dhici doona teaser aan inaba aan caadihan, saaxiibayaal. Sababta teaserka looga soo bandhigayana waxaa waaye waxay ku aadan tahay 6da Juulaay, dhalashada ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Aditya Dhar wuxuu dhahay dhalashada Ranveer Singh taageerayaashoodu waxay arki doonaanoo yidhi falcelin aan inaba aan caadi ahayn oo Ranveer Singh oo suubi doono, iyo weji cusub iyo action cusub iyo basaasnimo tii ugu sarreysay ayaa la heli doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Aditya Dhar oo filimkan directorka. Sidoo kale filimkan waxaa ku weheliyaan Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaano Goorof, Armaan Dhavan, Akshay Khanna oo Soomaalida u taqaano Wiilka Mastaana, iyo Sanjay Dutt ayaa ku weheliyaan, saaxiibyaal, iyo hogaamiyayaal kale fara badan. Weliba Vidyut Jammwal inuu ku jira ayaa loo badinaa. Sidoo kale filimkana dhammaadka sanadkan ayaa la daawanaa, waana filim markii laga saaro Yash Raj Films filimada basaaska ee suubisa markii laga tago, waa film labaad oo Hindi ah oo fariinta basaaska xambaarsan, saaxiibayaal. Marka Ranveer Singh door aan inaba aan caadihin ayaa lagu arki doonaa 6da Juulaay. Meel dheer nagama jirto, wax 20 cishe, 20 cishe xaytaa wax 15 maalmood miya meelahaas wax ka yaraaba nooga dhimanba, saaxiibayaal. Waan heli doonaa marka teaserkiisa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ram Charan filimkiisii, maadaama climaxka ultimada la duubayo waxaa loo suubiyaa layidhi wado, waxaa la dhisay wado tareen oo aan inaba aan caadihayn ayaa setka laga dhisay. Sidoo kale muuqaalkaas aan arkaysiin waxaa la dhahay waa muuqaal aan inaba aan caadihayn oo energetic fara badan oo ka muuqdo ninka lagu magacaabo Ram Charan oo isku diyaariyey in uu filimkan climaxkiisa laga yaabo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Cricket Waqooyi waa cricket magaalo ma aha, waa cricket waqooyi. Sidoo kale filimkan hadeertaan maadaama lasoo gabagabey rabo xuquuqda dhanka OTT-ga iyo maslaxa inta xuquuqda OTT-ga iyo xuquuqda OTT-ga iyo maqalka bis ayaa la gaday. Intaas markii la gaday waxaa la leeyahay waxaa laga helay kalabar budgetka filimka. Budgetka filimka marka hadda markii kalabar la dhaho, kalabar budgetka filimka markii la dhaho wuxuu noqonaa 400 oo crore ayuu noqonaa. Maxaa yeele dheh shirkadda T-Series waxaa laga helay lacag gaarayso 90 crore ayaa laga helay oo maqalka loogu iibsaday. Sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Netflix oo haddaba marka horeba cabsi ku jirtay oo filimkii Game Changer ku halaabay ayaa hadeertan haddana waxay ku iibsatay 105 crore, taas oo ah rikoor aan inaba aan caadiyahayn. 200 oo crore ayaa waxaa laga helay marka ayadoona tiyaatarka la saaran. Budgetka filimka marka waxaa laleeyahay kalabar lacagtii waa usoo laabatay. Waxaa dhiman marka satellite-ka iyo tiyaatarka aa dhiman, labadaas meelood ayaa dhiman. Labadaas meelood marka maxay u badan Ram Charan film hogaamiye ka yahay, maxaa laga heli karaa? 90 crore ama 100 crore dhanka Teluguga waa lagu gadanaa. Tamil Nadu waxaa iska dhahdaa 20 crore, Malayalamka iyo hebelow toban toban koo crore dheh ilaa ay Karnataka. International marketka, suuqyada oo dibadda, waxaa dhihi kartaa 70 crore dhe anaf waay. War laba lacag fiicana uga soo xarey doonta shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers oo filimkaas soo saara ka. Marka dhanka xuquuqda masraxa, xuquuqda dijitaalka iyo waxaa la helay, saaxiibayaal, dhanka maqalka ayaa lacag fiican laga helo oo gaarayso lacag 100 crore ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa si toosa iskugu imaaday setka filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Ninkan Pawan Kalyan lagu magacaabo nin shaqo ayuu noqday markii dib ugu soo laabtay dhanka filmo sameynta. Ninkan odagaa nin shaqo ayuu noqday. Sidaa darteed wuxuu soo gabagabeeyey sanadkan, weliba bishii hore Juun wuxuu soo gabagabeeyey Hari Hara Veera Mallu ayuu 3 maalmood asaga dhan kusoo afjaray. Waa lasoo baxay, OG la imaaday, asaga dhanba 2 isbuuc leeba lagu soo afjaray, waa Laga soo tego Ustaad Bhagat Singh la imaada, setka aa la joogaa, waa la shaqaysooyaa. Ninkan wuxuu taagan yahay marle filimkan ha iga dhammaado taagan yahay, siyaasadda iyo filimka iskuma dhex wadi karee, kanle marle ha iga dhammaata ayuu taagan yahay. Hadda marka tiimka waxaa kusoo biirtay ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Sreeleela markii Pawan Kalyan lacag dhigo, Pawan Kalyan Sreeleela saddex mar oo dhali karaa. Haddana atrishada filimka waa gabadhan maanaxaysa ayada laftirkeeda ayadoo yareeba waxay isku taagtaagtay ninkii lagu magacaabaya Ravi Teja ee ayadoo yar isku taagtaagtaba, macnaha ay ka hoos bixisaba. Filimkii Dhammaaka way la keenta, blockbuster oo ahay. Filimkii kale hadeertaan Mass Jatarana weli tiyaatarka maba la saarin. Marka Sreeleela tiimka waxay kusoo biirtay Ustaad Bhagat Singh, shaqadana si waaliha ayay u socotaa ayaa laleeyahay. 3 bilood oo keliya ayaa la rabaa filimkan in lagu soo gabagabeeyo. Weliba Pawan Kalyan wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, jadwal aan kala go' lahayn ayaan u baahanahu yiri, oo aan soo noqosho lahayn, aana dib loogu laabanaynin fiiduga. Maxaa yeele dheh, waqti ma hayo ayuu yiri, aniga nin dowladda u shaqeeyaan nahay, waa ina iga soo gabagabaysiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni wuxuu boodboodaba soo saarayaasha lacag oo ka qaataba markan waa lagu dhegay adig kaala la yiri, saaxiibayaal. Mythri Movie Makers ileen qorshaheeda marka horeba filimada qaar way uga baaraan degtaba. Ninkan lagu magacaabo Ram Pothineni waxaa la yiri, niyahow, 10 crore horta ku siinaynaa hadeertaan filimkan lagu magacaabo Andhra King Taluka markuu sameeyo waxaan ku siinaynaa la yiri horta 10 crore aan ku siinaynaa mushaarkaaga, taas adaa iskale. Sidoo kale waxaa la yidhi filimka tiyaatarka markii la saarana faa'iidada 25% aa ku leedahay la yidhi Ram Pothineni. Macjug ma kugu aho aa la yidhi? Haa, macjugo igu yiri, sababtoo ah ma diidi karo, filimadiisa dhan flop ayay ahayd. Ninkan odagaa filimadiisa ugu dambeeyey markii lagu daro The Warrior, labadii wiil oo rid ay isku matalayaan, labada door ay ku matalayaan rimiga ahay kasoo tag, waxaa timaadaa Smart Shankar imow qaybta labaad, waxoo dhan wada flop ayay ahaayeen. Marka waxaa la filimkan jeceelkaana sameyso, 10-kan crore-na afka hore ku qaado, filimka markuu tiyaatarada blockbuster ka noqdo faa'iido oo keenana 25% ku dhagaa la yidhi ninkii odayga ahay. Marka diyaar waayuu yidhi oo ninka odayga ahay wuxuu dhahay war ma jiraba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah oo hadda ii muuqdaan aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal filimkiisa xiga ee hadda Thudarum wuu soo gebagabeeyey. Filim kale oo Urvashi maa la dhahaa isagana oo Malavika Mohanan ay la wada, asna waa uu soo adi laba filmna ninkan odagaa hadda u diyaarsan oo meel u yaala adi oo weli aaladda VFX-ka iyo teknolojiyadda laga sameynayo. Markii kuwaas laga soo taga la sameeyey oo howlaha lagu wada editingka, filim ayuu hadda bilaabi rabaa. Filimkaana wuxuu kusoo daray ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Asif Cali iyo Soubin Shahir. Soubin Shahir waa taqaaniina u maleynaa, waa filimka Kooliye, odaygii basada xiirnaayo lagu soo daray bidaarlaha oo dhankaasay Malaayaalka kasoo jeedo ayuu kusoo darsaday Mohanlal. Marka waxaana u maalgelinayso ama soo saare ka noqon doonto Aashirvaad Cinema. Aashirvaad Cinema waa taqaaniina u maleynaa, waa Mohanlal filimkiisii L2 Empuraan shirkadii badbaadisa waa markii tiyaatarka la saari rabay. Maxaa yeele dheh, filimka L2 Empuraan marka hore waxaa soo saare ka ahayd Lyca Production, laakiin markii 10 maalmood ka harsan tahay oo filimka goosgooskiisii lasoo bandhigay aada looga helay, la yaabay, ayaaba Lyca Production inta booda waxay dhahday, aniga Indian 2 lagu khiyaanay, hebelowa inta laga bixiyey lacag fara badana igu maqan, marka lacagta oo filimka L2 Empuraan shirkad ii celisa ayaan rabaa. Ilaa iyo shirkadda lacagtaas ii celisa intaan ka helayo, L2 Empuraan tiyaatar lama saarayay dhahday. Ayadoo sidaas eed marka shirkadaana meel kasoo baxdaba. Shirkadana marka waxay dhahday, Aashirvaad Cinema shirkada la dhaho ayaa dhahday, anaa lacagta kuu celinayo, filimkana aniga igu soo wareeji. Sidaa darteed sidaasaa marka L2 Empuraan ay u badbaadisay shirkadan. Filimkii L2 Empuraanna waa ognaa, waxaana 280 crore meelahaas ayuu ka dhacay ninkii odaga ahay, blockbusterna waa uu noqday. Sidaa darteed marka shirkadan ayaa filimkan usoo saareyso, Asiif Cali iyo Soubin Shahirna waa lagu soo diray sida hadda warbixinada aa ku heleyna, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.